Askarta ha ka cabsaninoo askartan askartiina waaye.
Mhm.
War idinkay idin dhaarteen.
Mhm.
Hal iyo laba xun waa jiraa.
Mhm.
Ha caayina, ha hawaarina, u duceeyo, duco mudan yahay. Allow soo hanuuni dheh.
Mhm.
Hadduu hanuun u qoran yahay, Ilaahu soo hanuuni. Hadduu hanuun u qornanna, yaa Rabbi fitinkiisa Ilaah ummadda ka dhex qaba dheh.
Mm.
Qaraxa oo igu dhacay meyd ahaana la ii qaaday.
Mhm.
Isbitaalka lii geeyey soo karfanaa laygu xiray.
Aha.
Karfanta markii laygu xiray meeshaas haddeertaan iga jeexan ay ujeedaan dad nuxnuxsanaya isbitaalkii maaragtay dheheen doctore qolkan qofka ku jira qof nuxnuxsanayo waaye.
Haa. Hay. Oo adoo karfanta kugu xiran tahay.
Maxay ahayd karfantii igu xirantahay kaala u imo lagu dhahay.
Hay.
Dhaqaatiirta uga soo kala cararan Ilaahay khayr ha siiyo ayagana dadaal ay ka ahayd waxay is dheheen ka fur maaragtay karfanta ka jeex is dheheen.
Hay. Sax.
Karfanta ka jeex ayagoo is dhahay ayaa haddeertaana maaragtay saantii aa u jeesana maqasta halkaas ayuu iga geliyey.
Aadan Asad Cilmi waa wiilkan dhallinyarada ah ee dariiska ciidanka booliiska xiran ee hareertayda taagan. Waxaan kula kulannay halkan oo ah degmada Xamarweyne oo uu raashin ugu qaybinayo hooyooyin danyar ah oo tabaalaysan si ay afur uga dhigtaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa duruufta ku kaliftay in uu isagoo askari dowladeed ah oo noqdo samafale, isla markaana uu dadka caawiyo, iyo qisada la xiriirta dhaawiciisa oo haddaba ay idiin muuqato inuu yahay laftirkiisu nin baahiyaha gaarka qaba. Aadan, waan kuu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Bal noo waran maanta halkaan aan kugula kulannay, maxaa dadka Soomaaliyeed u qaybinaysa?
Wallaahi niyo waxaa dadka Soomaaliyeed u qaybinayay raashin ay u soo dhiibeen dadka walaalahooda maaragtay qurbaha joogaan aan u qaybinaynay.
Mhm. Mhm.
Ayagana waa dad iska tawaalaysan maanta waddankeena xaalado fara badan iskaga jira, hooyooyinkiina ha ahaadaan iska dawarsadaan maaragtay dadkeena kale baahiyaha gaarkaa qabo iska joogaan. Dadkaas walaalaheeya oo maaragtay gruupkaas Telegramka ah ka bartay oo ugu qoran ayaa maanta igu dhiirigeliyey, mar walbana igu dhiirigelinaya shaqada hore aa u wadan ayagaa igu dhiirigelinayay. Maxay ahayd oo ayagana saas liyajigeeda ugu keenay.
Waata goorma bilowday shaqadan samafalka?
Wallahi ilaa iyo waxaa wadaa muddo adiga ugu yaraan 2 bil inay tahay.
Waa aad wadaa. Aadan, adoo askari ah, waan ognahay in booliiska ka tirsan tahay, maxaa ku kalifay inaad shaqadan qabato?
Waa mahadsan tahay. Anoo askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa haddana maaragtay waddanka xaalado fara badan oo kala nooc isagoo ku jiro ayaa maanta maxay ahayd oo waxaa igu sii kaliftay dadkeena darbiyada jiifo oo dhibaataysan oo hooy haysan, xitaa waxay dhaxanta ku ogsadaan iska daaye funaanada gashtaan is haysan oo iska feera qaawan.
Mhm. Mhm. Sax.
Waxaa kaloo igu sii kaliftay ninka maaragtay dhimarka loogu jiro kale asagana iska masaakiinka oo duruufaysan oo kale markaa arko mar anoo salaada subax u socdo kale masaajidka quweystay, quweyskii aan quweysanayo maaragtay dhaxantii igu dhacday liajligeeda iyo waxaa soo xasuustay miskiinkaas meesha oo jiifo.
Mhm. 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 Mhm.
Run ahaantii aad iyo aad aan u danqaday, aad iyo aad aan u danqaday.
Sax.
Marka Soomaaliya waxaa leeyahay Ilaahay mid ha ka dhigo insha Allah, insha Allah Soomaaliya Ilaahay mid.
Mhm. Dadka shaqadan ay hayso dadku ciidan uguma aysan baran. Dadka maxaad kala kulantaa?
Wallahi niyow caqabado qaar aa kala kulmaa dadka qaar qaar waxay leeyihiin asagaa waa caawinaad u baahan, asagaa in la caawiyo u baahan oo dadka qaar oo caawinaa maxay tahay adiga waxyaabo badan saas ay tahana ima niyad jebinaydo hadalkooda, ima niyad jebinaydo oo maaragtay waxaan jeclahay qarankayga Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna waa maaragtay booliiska Soomaaliyeed oo u dhaartay waa badbaadiyaha nafta iyo maalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Mhm.
Waxaana jecelnahay meel walbo, siiba aniga shakhsiyaddeeda waxaan jeclahay in oo maaragtay meeshaas aan ugu tago meel walba ay joogaan shacabkayga Soomaaliyeed dhibaataysan yahay, anoo og weliba waddanka xaalado fara badan asagoo ku sugan.
Mhm. Shaqadii ciidanimada iyo tan sidee isugu qabataa?
Wallaahi taas waajib saaran waaye, tanna teemay leedahay, midda oo shacabkana teemay leedahay.
Hay. Hay.
In walbo aan u dhaartay shacabka Soomaaliyeed inaan badbaadiyo, haddana maxay ahayd waana sii la wajibaara tan kale oo qarankana ayadana waa gudanaa oo shacabka xaggeeda, tan shacabkana waa gudanaa oo shacabka xaggiisa waa sii la wajibaara.
Aha. Aadan, sida hadda kaa muuqata nin naafaa tahay, laftirkaagu gacanta midigoo kale way kaa go'an tahay.
Aad iyo aad.
Dhibaatadaas kugu dhacday bal nooga waran.
Wallaahi waa mahadsantahay walaalkay. Horta anigoo shaqadeeda qarankaa joogo oo waajibaadka ku guda jiro aa maaragtay meel miino la geliyey, meesha laga fogaado qaraxa ku jira la yidhi, shacabkiyaa ka kala raacdeenay.
Mhm.
Meeshii anagoo dul fadhino oo maaragtay rabno inaan isku dayno furno ayaa horta qadartan dhacday.
Mhm. Sax.
Intaasna waxaan u sameynaynay shacabkeena Soomaaliyeed maaragtay markii ay intaysa ayaga geeriyoonin in anaga ka hormarno, maadaama anagaan u dhaaranay dalka iyo dadka iyo diinta aan u dhaaranay inaan ka dhawayno.
Sax. Mhm. Mhm.
Alxamdulilah uma alxamdulilah, maqaadiirta rabbiyaan ugu soo gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaalana mahaddaas iskale. Haddana maadaama aan ka socdo dadka qaar waxay dhahaan naafaa tahay, kan waay, kaas waay. Naafanimada lagu sheegayo ma ahan walaalayaal maaragtay lug go'an iyo gacan go'an iyo qof cuuryaanoo garguurinaya iyo ma ahan.
Aha.
Naafanimada waxa weeyaan qalbiga iyo qofka naafanimada waxa weeyaan qalbiga waa halkaas ay kaga jirtaa qofka naafanimadiisa.
Mhm. Kaamira fiiran. Mhm. Hay.
Haddii adiga naafaa tahay iyo iska dhaadhicdo waa qof inta la aata, laakiin qof lixaadkiisa u dhammaystiran yahay oo kale haddaa tahay oo maaragtay maantana aadan awoodin wax aa qabato, aadan awoodin wax kale, kaasaa naafaa xaqiiqatan.
Mhm. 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 Waa tahay.
Kan shacabkiisa caawin waayo, shacabkiisa waxyaalaha qaar kula kaco, Maaragtay ummaddiisa dhibaateeyo, aniga kaasaa naafo u aqaanaa.
Sidee uga soo kabtay dhibaatada qarax kuu geystay marka? Bal nagu waran qisada ku saabsan dhibaatada qaraxa iyo waqti ay kugu qaadatay inaad soo kabto.
Waa mahadsan tahay. Aniga markii qaraxa oo igu dhacay, meyd ahaana la ii qaaday, isbitaalka lii geeyey oo soo karfanaa laygu xiray.
Aha. Aha.
Karfanta markii laygu xiray, meeshaas haddeertaan iga jeexan ay ujeedaan, dad nuxnuxsanaya isbitaalkii maaragtay dheheen, "Doctore, qolka qofka ku jira qof nuxnuxsanayo waaye."
Ha. Hay. Oo adoo karfanta kugu xiran tahay.
Maxay ahayd? Karfantii igu xirantahay, kaala u imo lagu dhahay.
Hay.
Dhaqaatiirta uga soo kala cararan, Ilaahay khayr ha siiyo, ayagana dadaal ay ka ahayd.
Hay.
Waxay is dheheen ka fur maaragtay karfanta ka jeexay is dheheen.
Sax.
Karfanta ka jeex ayagoo is dhahay ayaa haddeertaana maaragtay saantii aa ujeedsana maqasta halkaas ayuu iga geliyey.
Sax.
Dadaalayna ka aheed oo badbaadin Ilaah baa wax badbaadiyey, laakiin asagaa sabab iyo ahaa. Ditoorkaas si aad iyo aad ugu mahad celinaa, Ilaahay ka sokow. Marka maxay ahayd, ayadoo saas ay tahay haddana dhaawaci ka soo kacay. Markaa mar alla markaa dhaawaci ka soo kacay oo waxaan is dhahay, niyo maanta nin oo maaragtay naafaa horta ma tihidi. Naafana waxaa naafana midka qalbiga ka noqdaa naafaha, midka qalbigiisa daciifka naafaha.
Aha. Hay.
Shalay shacabkaada Soomaaliyeed u dhaaratay, waa ka dhidhisay, haddana gacantaas kuu harsan, xitaa nafsadaada haddee tahay, xitaa shacabkaada Soomaaliyeed hor ayaa horta dareen ah qalbigeyga ku dhaca.
Ha. Mm. Askarta dadku way ka cabsadaan inta badan. Bal ayaga noo adi noogu waran sidee dadku kula falgalaan?
Wallaahi horta aad aan u mahadsan tahay. Horta dadka waa kala duwan yihiin walaalkay, dadka waa kala duwan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, askarta ha ka cabsaninoo askartan askartiina waaye.
Mhm.
War idinkay idin dhaarteen, hal iyo laba xun waa jiraa, ha caayina, ha hawaarina, u duceeya, duco mudan yahay.
Mhm. Mhm.
Allow soo hanuuni dheh.
Mhm.
Hadduu hanuun u qoran yahay, Ilaah soo hanuuni. Hadduu hanuun u qornanna, yaa Rabbi fitinkiisa Ilaah ummadda ka dhex qaba dheh.
Mhm.
Ciidankiina Soomaaliyeed meel bay joogaan, dhaxantaasay idin seexdaan, kaneecada idin seexdaan, meesha aragtana idin joogaan.
Mhm.
Xaalado fara badan ayadoo waddanka uu ku jiro, waxay go'aansadeen inaa idinka iska seexataan oo maaragtay ayaga dhaxantaas ay ka doorbidaan, kaneecadaas inay cunto ay ka doorbidaan.
Mhm.
Ciidanka ciidankiina waaye, ha ka cabsanina. Waa maaragtay idinka idin dhaarteen, dalkay u dhaarteen, waxay idinka haleenayo mala. Shakhsiga xunna Ilaahay ha soo hanuuniyo oo maanta nagu dhex jiro.
Waa tahay. Aadan, sidoo kale waxay jirtaa inaad aabbe lix carruur lala tahay. Sidee ku heshaa lacagaha aad dadka u qiibo ama waxyaaba aad dadka gaarsiin?
Waa mahadsantahay. Maaragtay aniga waxaa igu xiran group walaalahaya oo maaragtay oo Telegram ah oo maaragtay mar alaal markii aan la wadaagay barnaamijka dhaawacayga oo kale, siday garab istaageen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilkahaas xitaa ayaga ii xireen, xaqiiqatan ilkahaas xitaa ayaga ii xireen.
Sax. Sax. Mhm.
Okay, sida aniga maanta waxay ahayd la ii caawiyey, anigana maaragtay waxaan jeclaystay inaan shacabkayga Soomaaliyeed u caawiyo.
Ha.
Ayaga aa u bandhigay, horey uga soco dheheen.
Mhm.
Arrintaana muddo 2 bilood iyo baraa wadaa.
Aha, ma caqabadaha ku qabsada marka, maadaama carruurna ay kugu xiriirto, mushaarka laga yaabo inuu yar yahay, caqabadaha kugu xiriira marka qaar aad la kulanto markaad dadka wax u qaybinayso?
Wallaahi niyo horta aad aa u mahadsantahay. Horta rasaqa horta Allah subxaana wa tacaala bixiyo, rasaqa Allah subxaana wa tacaala aa bixiyo.
Mhm.
Maanta aniga maaragtay qofka horta iimaan hadduu leeyahay waxaa siiduu ku samraa. Saas ay tahay, maanta ilmihii hooya heedoo calafkii yaa dhammaaday, aniga iyo gabadhii calafkii yaa dhammaaday, laakiin carruurtii hooya heedoo laba garo oo beelkii wixii kaama haraan.
Mhm. Mhm.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahadlay. Ayadoo saas ay tahane, waxaa la fiiriyaa horta taada in laga soo tago ama midda kale la fiiriyaa, waxa adiga kaa darana maanta la fiiriyaa.
Mhm.
Laakiin soo haddaa dhahdo aniga taydi kaliya fiirsanaa, haddaa dhahdo maarata aniga taydi kaliya ii muuqato, wax soconayo maahan.
Mhm.
Wax walbana iimaan waaye. Adiga maanta haddaad duruufaysan tahay, midka kaa darana walaalkaadaa eeg, midka walaalkaadana midka kaloo ka sii daran ha eegay. Soomaaliya iscaawiya, war wallaahi iscaawiya oo bilaahi oo tallaahi adduun iyo aakhirabo waxaa ku liibantaana heleydaan iscaawiya.
Qisada ugu dambeyda, ugu dambeyn, qisada kuugu xanuunka badnaa aad la kulantay intii aad dadka meelaha ay ku dhibaataysan tegayday, intii aad dadka la kulmayday, maxay ahayd?
Wallaahi waa mahadsan tahay niyow. Qisada igu xanuunka badneeda waxay ahayd ciyaalkan maaragtay oo hadda oo hoygan maaragtay meelay seexdaan aysan haysanin, sida carruurta darbijiifka oo kale, ayagoo maaragtay funaanado oo gabar walaashooda Soomaaliyeed oo Rayaan la leeyahay ay lacag u soo dhiibtay oo tiri, "Orod ilmahaas dhar ugu gad," lacag $120 iyo maaragtay bustooyin iyo ay u soo dhiibtay gabadhaas.
Mhm. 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 Mhm.
Aad iyo aad ay horta ugu mahad celiyeen gabadhaas oo Rayaan ayaan Cabdi Cabdulla la yidhaahdaa. Ilaahay kuma sama diiday. Markii aan u tagay, bir halkaasoo iga dhufa rabano asaga marka meeshuu ka maqnaa, ragga kale markaa wixii siiyey, khudbaddii aa dhameeyey, anoo soo dhaqaaqi waxaa lahay ninka odaygaa noo imaaday, waxbuuna siiyey, adna waa lagu qadiyey.
Hay. Mhm.
Inuu soo cararo bir igu dhufa rabay, dadka meesha joogeen ay iga qabteen qisadii.
Qofka kuugu duruuftiisa kugu darneed, qofka duruuftiisa kuugu darneed oo aragtay, qofka duruuftiisa aad kaaga calo ka oysiisay.
Aad iyo aad. Wallaahi, wallaahi, wallaahi horta niyo, wallaahi duruufta aadka iyo aadka iga oysidaa waxay tahay walaalkayow yar jooga maaragtay isgoyska Macalin Nuur, meesha ay biyaha ay galaan, siliga Amerikaanka qofka yaqaana yaqaano.
Mhm. Mhm.
Xaqiiqatan laba asi ka horeeday, sida la ii sheegay xog waraysi oo hoose aan helay, laba asi ka horeeday daadka meesha biyaha dilina horta lagu yiray.
Mhm. Mhm.
Inkastoo bil Ramadaan ay tahay aan ku dambaabi karin, laakiin tan hadda haysato anaa kitaab jaamica gacanta u gashanayo.
Mhm.
Wallahi waa bil Ramadaan, Ilaaha ku dhaartay.
Ninkaas Soomaaliya waxaa loo qabto qisada igu xanuunka badan nolosheeda inta kale baa duwaaye, xaqiiqatan ma oyin. Xitaa waxaa arka maamo lugta buro aaga taalo, ilmaheedii wixiysan yahay, ilin igama imaanin xaqiiqatan, inkastoo qalbiga aan jirroox ka dareemay. Laakiin ninkaas marka aan dareemay inuusan hooy haysanin, dadka asaga la jooga maaragtay ay meeshii ay ku rafaadeen, kuwii asi ka horeeyeyna meesha biyihii ay dileen, haddana ay tahay maaragtay inkastoo Ilaahay kayfa yakun uu yahay, roobkiina oo soo dhow yahay oo Ilaahay facaal lima yuriid uu yahay, laakiin muddooyinka anaga aan fiirsanayna ay tahay maaragtay xiliyo gaagaaban. Waxaan codsan lahaa walaalihii Soomaaliyeed ninkaas ina caawidaan. Wuxuu u baahan yahay dhakhtar dhimirka ah. Dadka qaar xitaa balwada waasho, daraagiisa waalo. Ilaahay ha ka soo hanuuniyo, waa shacabkeena. Meel ay nooga go'an male, farteena xumaata meel ay nooga harta male, Ilaahay ha soo hanuuniya leenahay. Laakiin ninkaas wax balwade ma laha, ma isticmaalo balwad, ma isticmaalo daraagis. Keliya waxaa ku dhacaa la yidhi duruufo asaga iyo familkiisa ay kala qabsadeen, uqdad yar gashay, liajligeeda ayay duruufahaas soo gaareen maskaxdiisa.
Aad umahadsantahay. Lambar ma jira lagala soo xiriiri karo hadduu qof u baahdo inuu dad wax kugu dhiibo oo kale?
Waa mahadsantaha, haa, wuu igala soo xiriiri karaa. Waxa weeyaan +252 617 63 82 37. Ii dahabkana waxa weeyaan 625 17 15 79. Inta badan aniga maaragtay dadku waxay ugu barteen cadeymahaas oo maaragtay markaas sintiyaasha kale aan soo gado. Dada waxaa jiraan qaar waxay ku leeyihin sadaqada noo qariyo, ha noo sheegin. Kaliibka markaa duubnoo kale een maaragtay nashiidooyin waxyaabaha iska saarnaa, ayagana u dirnaa, ama khaasatan ayada inta gooni ugu duubna ugu dirnaa, laakiin gruupka iyo baraha bulshada kuma faafino. Qaaraa waxay ku leeyihin walaa lacagta waa soo diray, maaragta waa arkay shakhsiga lacagta soo diray magaciisa qornaa, shakhsiga maanta u qalmo istaahilo, ilan dadku waa kala dhibaato badan yihiin, qofba qofkii ka dhibaatada badan uu eegaa. Shakhsiga maanta ugu dhibaatada badanaa u tagnaa, waa u sheegnaa, waxaa dhahnaa walaalkaada hebel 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 ayaa lacagtan kuu soo dhiibay, wuxuuna rabaa maaragtay inaad u duceydo, muraad uu leeyahay u duceey, ducadaadan Ilaahay ha u aqbalo kala dhahnaa. Waa kaa walaal.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.